Darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dadyahu darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Guda dalko ka difaacaya xaqa, xaqa guda dalko ka difaacaya. Dadyo waadigo dastuurka ku faray xaqa guda dalko ka difaacaya xaqa, xaqa guda.
Kulanti wacan oo wanaagsan, waa nabad, waa mar kale iyo barnaamijkii Fariinta Dastuurka. Barnaamijkan ayaa ah mida ay soo diyaarisay oo hirgelisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, kaas oo loogu talagalay in lagu baro laguna wacyigeliyo bulshada dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan kii ka horreeyey waxa aad ku barateen oo aanu kaga hadalnay qodobka sagaalaad oo ka warramayay nidaamka siyaasadeed. Barnaamijkana waxaad ku baran doontaan qodobka 10aad oo ka warramaya xidhiidhka dibadda. Waxaa barnaamijkan igala qaybgelaya garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi oo qodobkii hore ee sagaalaadna inoo sharaxayay, qodobkan 10aad ee xidhiidhka dibadda ka warramayana inoo gudageli doona. Garyaqaan, kusoo dhawow qodobkan ee 10aad adigoo inoo sharaxaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qodobkan 10aad wuxuu ka mid yahay xubintii labaad mabaadi'da guud. Waxa uu ka hadlaa xidhiirka dibadda. Muhiimadda uu u leeyahay xidhiirka dibaddu in halkan loogu soo daraa waxa weeyaan sawirka qarankaa bulshada caalamka oo xidhiidh ay wada yeelanayaan, maadaama uu qaran cusub yahay, maxay tahay sawirka ay ka qaadanayaan, si loo muujiyo mabaadi'da aasaasiga ah xidhiirkooda dibadda iyo iskaashigooda caalamiga ay ku dhisan yahay, ayaa waxaa loogu daray mabaadi'da ay ku dhisan tahay xidhiirkeena dibaddu. Jasiirad kuma naalo, waxaynu nahay, waxaynu ku naalaa waddamada caalamkaynu ka mid nahay, xidhiidh baynu leenahay. Xidhiidhkaasi sidee buu noqonaya ee qaabkee buu noqonaya, mabaadi'dee buu ku dhisnaanaya? Waxaa inoo sharaxaya qodobkan sagaalaad oo uu leeyahay, oo uu farqada koowaad ku leh.
Qodobka 10aad.
Qodobka 10aad, Jamhuuriyadda Somaliland waxay dhowreysaa heshiisyadii ay dowladdii hore loo odhan jiray Soomaaliya la gashay shirkad ama dowlad shisheeye, haddii aanu ka hor imanayn danta iyo maslaxadda Jamhuuriyadda Somaliland. Mabda ugu horeeya waxa weeyaan ballantii hore ay u gashay, hadday dowlad heshiis la gashay iyo hadday shirkad shisheeye la gashay, dowladdii aynu ka mid ahayn ee Soomaaliya waanu ixtiraamayna. Waxaa loo eegayaa oo qura maslaxadda iyo danta Jamhuuriyadda Somaliland ma ka hor imanaysa mise danteeda iyo waafaqsan tahay. Marka waa la ixtiraamayaa dhammaan heshiisyadaa hore. Waa kow. Mabdaca labaad wuxuu noqonayaa Jamhuuriyadda Somaliland waxay aqoonsan tahay kuna dhaqmaysaa axdiyada Qaramada Midoobey. Axdiyada Qaramada Midoobey, waxaa jira heshiisyo iyo axdiyo caalami ah oo bulshada caalamka ama dowladaha caalamku galeen oo isxaaxeen, oo ay ka mid yihiin kuwa xuquuqal insaanka, kuwa heshiisyada Vienna Declaration, kuwa badaha lagu nidaamiyo, kuwa hawada lagu nidaamiyo. Wax badan oo bulshada caalamka axdiyo iyo heshiisya ay wada gashay baa jira. Marka wixii hore aanu dhinac ka ahayn waanu ixtiraamaynaa. Waxaanu kaloo ixtiraamaynaa, bay yidhaahdeen, Jamhuuriyadda Somaliland qoonsan tahay oo ixtiraamaysaa baaqa caalamiga ee xuquuqal insaanka. Waa baaqii ugu horeeyey ee 48-dii Universal Declaration of Human Right lagu baaqay xuquuqda aadamaha in la ilaaliyo. 30 qodob buu ka kooban yahay, kaana waa ixtiraamaynaa. Mabdaca saddexaad, Faqradda saddexaad dhigtay waxa weeyaan, waxaanu aaminsannahay mabaadiida aya ka taliska ummadaha adduunka, ummadaha adduunku inay aayahooda ka tashadaan, aan ummadna la gumaysan, taladooda iyo dalkooda iyo masiirkooda iyo sida ay noqonayaan inay ummad waliba iyadu ka tashato ayaanu aaminsannahay. Mabdaca afraad ee xidhiirka dibaddu waxa weeyaan, waxaanu aaminsannahay khilaafaadka siyaasiga ah ee abuurma in lagu xaliyo dariiq nabadeed iyo wadahadal. Waxayna dhowreysaa Jamhuuriyadda Somaliland soohodimihii dalalka kale. Yacnihii waxa weeyaan, taa macnaheedu inaanay Jamhuuriyadda Somaliland ku xadgudbaynin soohodimaha ama xuduudaha qaramada kale ee ay dhowreyso oo ixtiraamayso. Wixii khilaafa abuurma ee laba ummadood ama laba qaran dhexdooda ka abuurma in lagu xaliyo wada hadal iyo qaab nabadeed ee aan lagu xalin qaab dagaal iyo qaab colaadeed, taasoo muujinaysa inay tahay Jamhuuriyadda Somaliland dowlad iyo qaran nabadda jecel. Mabdaca shanaad waxa weeyaan, waxay ku dadaalaysaa in colaaddii raagtay oo dhex ooli jirtay dalalka Geeska Afrika lagu bedelo isafgarad iyo isku soo dhowaansho. Waxaynu ogeyn Etoobiya iyo Soomaaliya muddo dheer oo Geeska Afrika ku wada yaala, muddo dheer colaad baa dhex taagnayd. Laba jeero horena way dareereen, dagaalaa dhex maray. Intii ay xornimada qaatay Soomaaliya laba jeer bay isdileen oo dagaallo nafo badan ay ku dhinteen uu dhex maray 1964-kii iyo 1977-kii ilaa 78-kii. Sida oo kale waxaa jirtay colaad dhex taallay Kenya iyo Soomaaliya. Soomaaliya ku doodi jirtay inay dalka haysato gobolka Waqooyi Bari inay Soomaaliya leedahay. Taasina waxay abuurtay colaad. Mar walba waxay Kenya ku jirtay inay waxa weeyaan taxadir ku jirto oo iska ilaaliso Soomaaliya, Soomaaliyana inay mar walba u diyaar garowdo sidii ay mar walba gobolka u soo ceshan lahayd. Marka arrintaasna in lagu bedelo, Somaliland waxay aaminsan tahay in lagu bedelo is-afgarad iyo isu soo dhowaansho, colaaddii iyo xurguftii raagtay meesha laga saaro. Qodobka faqradda lixaad, mabda'a lixaad ee xidhiirka dibadda wuxuu noqonayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waa jamhuuriyad xor ah oo ka mid ah ummadda Carbeed, shucuubta Africa iyo caalamka Islaamka. Waxay ku dadaalaysaa sidii ay ugu biiri lahayd Jamciyadda Qaramada Midoobay, Ururka Midnimada Africa, Jaamacadda Carabka iyo ururka dowladaha Islaamka. Ka toddobaad, mabda toddobaad waxaa weeyaan, Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka soo horjeedaa falalka argagixisada nooc kasta ay tahay, nooc kasta way la dagaalamaysaa, way ka soo horjeedaa argagixisada. Markaa mabaadiidaas ayay ku dhisan tahay siyaasadda ama xidhiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Dhammaan waxa weeyaan xukuumaduhu markay isbedelaan waxay qaadan kartaa xukuumad kasta siyaasadda arrimaha dibadeed oo u gaara, laakiin waxaan bedelmaynin waxa weeyaan mabaadiidaa dastuuriga. Ilaa dastuurka wax laga bedelo ma bedelmayso. Xisbi kasta iyo hoggaan kasta oo talada dalka Somaliland qabtaa waxa uu wuxuu ku qasban yahay inuu mabaadiidan sidooda u ilaaliyo, siyaasaddiisa arrimaha dibadduna ay ka duusho mabaadiida.
Marka ka hadlayno farqadda koowaad oo kale haddii aynu soo qaadano ee uu qodobkan ka hadlayo tixgelinta heshiisyadii waxa ay gashay dowladdii Soomaaliya ay tixgelinayso, wixii maslaxadda qaranka ka warramaya ayaad ku sharaxday. Marka maslaxadda Somaliland wixii maslaxad u ah maxay noqon kartaa arrimo? Bal adigoo tilmaam ka bixin karaa, tusaale soo waxyaabaha tusaalaha soo qaadan karto.
Maslaxadda horta mar walba waxaa lagu fuuliyaa arrinka ku horyaala, heshiiska. Heshiiskaasi dantaada ma yahay mise maaha?
Maxaad ka faa'iideysaa? Maxaa kaa soo gelaya? Maxaad dan ku gaadhaysaa? Maxaa faa'iido kugu jirta? Mar walba waxaad ku fuurinaysaa maslaxadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka leedahay heshiiska. Heshiiskaas haddaanay wax dani ugu jirin, dee ma ixtiraamayso. Hadday dani ugu jirto oo danteedu ay ka dhex aragto, way ixtiraamaysaa. Waa mar walba marka heshiis kasta waxaa lagu eegaya maslaxadda. Iminka inama hor yaallo heshiis aynu ku fuurino maslaxadda Somaliland. Mar walba siyaasiga jooga isagaa eegaya heshiiskaa uu ixtiraamayo. Matalan, Soomaaliya waxay saxeexday heshiiska xuquuqaha siyaasadeed iyo bulsho, siyaasadeed iyo dhaqaale, oo ah axdiga la yidhaahdo xuquuqal insaanka, axdiyada xuquuqal insaanka ka mid ah, oo sheegaya dhammaan qodobadan aynu ka hadlayno, dastuurkeenu ka hadli doono, xaqa nolosha, xaqa caynkaas, iyadoo aanay dhinac ka ahayn ee ay dowladdii Soomaaliya saxeexday ayay Somaliland ixtiraamaysaa. Maxay u ixtiraamaysaa? Danteedaa ku jirta inay xuquuqda muwaadinkeeda ilaaliso. Xuquuqda muwaadinkeeda inay Somaliland ilaaliso danteedaa ku jirta oo maslaxadeeda. Tanana waxa weeyaan xuquuqda carruurta, xeerka la xuquuqda carruurta Soomaaliya way saxeexday, Somaliland way ixtiraamaysaa. Maxay u ixtiraamaysaa? Inay carruurteeda danteeda ilaaliso, maslaxadeeda ku jirta. Markaa sidaas ayaa mar walba wax loogu fuurinayaa heshiiska iyo ay shirkad la gashay ama dowlad ama dowlado maslaxadda.
Waa hagaag. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Fariinta Dastuurka, oo ah barnaamij loogu talagalay oo ugu talagalnay in bulshada lagu baro oo lagu wacyigeliyo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan aanu hadda halkan idinka soo tabinaynana waxaanu kaga hadlaynay qodobka 10aad oo ka warramaya xidhiirka dibadda. Garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi ayaa igala qayb qaadanayay. Garyaqaan, bal maxaa aad is leedahay ee faa'iide ee qodobkan ay bulshadu ka faa'iideysaa aad is leedahay waad ka tagtay aad faahfaahin kusii dari lahayd?
Markaynu soo ururino muhiimadda uu qodobkani leeyahay waxa weeyaan siyaasadda ama xidhiirka arrimaha dibaddu inuu yahay mabaadii aasaasi ah oo aan laga leexan karin inay ku dhisantahay, uu qof walo oo muwaadin imaanka ku hayo mabaadiidaa dastuuriga inuu ilaaliyo, dowladdana kula doodo inay ilaaliso. Muwaadin kasta oo talada dalka qabta inuu qasab ku tahay inuu ilaaliyo mabaadiidan inta dastuur ku jiro ee aan wax laga bedelin. Waxa weeyaan, waayo waa sawirka caalamku ku arkayo, kaa arkayo. Tan markaynu qodobka ugu dambeeya, Somaliland waxa ay ka soo horjeedaa falalka argagixisada. Ma dowladda argagixisada oo argagixisada dhiirigelinaysaa tahay, mise mid la dagaalamaysa oo ka soo horjeeda? Waa sawirka laga qaadanayo. Xeerka xeer argagixisada lagu nidaamiyo weli ma lihin, laakiin waxaynu sheegnay in aynu nahay dad argagixisada sidooda uga soo horjeeda, fal kasta oo nooc kasta oo argagixisa. Waad mahadsantay.
Waa hagaag. Intaasna waxaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii Fariinta Dastuurka. Barnaamijkan waxaanu kaga hadlaynay qodobka 10aad oo ka warramaya xidhiidhka dibadda. Garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi ayaa inoo sharaxayay oo farqadaha uu ka kooban yahay si faahfaahsan uu uga warramayay. Barnaamijkan ayaa ah mid ay soo diyaarisay oo hirgelisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo kulanti dambe, inta barnaamijkan mid kale oo ka mid ah ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.